Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waddo loo mara in la raaco iyaanu ogol lahay.
Waxaan isleeyahay waad jebiseen rikoorkii u yaalay Somaliland ee xadhigga saxafiyiinta. Xukuumaddu in badan waxay ku celcelisay xorriyadda saxaafadda inay ilaalinayso. Runtii aduguna dee nin weyn oo odaya baa tahay oo in badan arrintaa ka hadlay. Ha yeeshee waxaa aada dalka ugu soo badanaya xadhigga saxafiyiinta, oo iyadoo sanadkan xukuumadduna ay jirtaa uu maraya 9 bilood intay jirtaa in ka badan 25 saxafi, in ka badan 25 saxafi ayaa la xidhay. Waxaan isleeyahay waad jebiseen rikoorkii u yaalay Somaliland ee xadhigga saxafiyiinta. Bal mudane wasiir, xeerkuna dee runtii annaguna waxbaanu ka odhan doonaa, bal idinkuna halkaa waxaad iskaga noqonaysaan ee aad ka bedeleysaan.
Xadhigga saxafiyiinta runtii ma dhiirigelinayno, mana doonayno xadhigga suxufigu inuu sii socdo. Principalkaana waanu ka soo horjeednaa xukuumadahan. Mahmaah yar baa jirta oo waxaa jirtay magaalo inay dalalka Carabta ku taallay iyo inay Bariga Afrika ku taallay, mid ay ku taallay garan maayeen. Sarabka baalkii la odhan jiray magaalada, baalkii sarabka la odhan jiray magaaladu de iyo jaajuurkan iyo dhagaxan iyo waxaan la dhista may lahayn. Sarabkaa yarina hadalka wuu gudbinayaayo, gurigan kugu xiga next doorka wixii dadka ku sheekaysanaya waad maqli kartaa. Dabadeedna markii habeenkii siyar xantaan baa ku siin jiray. Markaa nin baa mahmaahno wuxuu yidhi, reer cajlaado buu yidhi, dadku way is wada xantaane, sarabkaa isku keen dilay. Saxaafadda xadhigeeda xeer la'aantana isu keen dishay. Xeerkani markuu yimaado saxafiguna wuu garanayaa waddada uu maraya uu ku xidhmayo. Annaguna waanu garanaynaa qofkii xadgudbay ee aan lagu xadgudbi karin ee xuquuqdii saxaafaddu siinaysay xeerku inaan marino. Waxaan isleeyahay xeerkani daw ka noqon doonaa xadhigga. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee waad ogeydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaaba iyo fawdo ka sameynayay. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna kaysas way dhici karaan. Inta badanna kaysaska ugu badan ee Xirsi oo halkan markaad rikoorka eegto saxaafaddu labada gobol bay ka dhacayeen. Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waddo loo mara in la raaco iyaanu ogol lahay. Laakiin arrimaha qaarkood inay dee saxaafaddii ayada lafteedii dee maanta meel aynu nidhaahno hebel wuxuu ku xadgudbay aqoontii uu ku shaqaynayay oo aynu ku eegnay aqoontiisii iyo wixii laga doonayay commission iyo dee dowlad toona intay eegtay saxafigani waa saxafi aqoontii iyo waayo aragnimadii looga baahnaa buu leeyahay, laysan lagu siiyey, dabeedna xadgudubkuu sameeyey lagula xisaabtamay. Dee ma joogno in walba microphone baynu istaa. Waxaa kaloo iyadna very important inaynu xeerkana wax ka tilmaano, inkastuu xeerkii social media actigu inoo socdo, laakiin kalaftiisu in wax ka sii qoro ay tahay. Dee dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dadnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna wixii wax u dhimayaa maaha wax wax u dhimaya sax xukuumadda uun. Saxafigu wax u dhimayaa, guryaha gabdhaha inoo jooga wax u dhimayaa, mujtamaceenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna islaamka ee suuban buu wax u dhimayaa. Marka waxyaabaha caynkaas ee maanta khatartaba inagu ah, xitaa gaaladii aan diinba lahayni ay u aragtay in waxaan noloshoodii iyo mustaqbalkooda baabi'inayo, oo China siduu xakameynaya aad arkayso, oo Australia xeerarkii ka soo saaraysa aad arkayso, oo Denmark waxa ka socda maanta aad arkayso, inaynu innaga wax inooga meel ooli waayaan innagay nagu noqonaysaa disaster kale. Taana intaasaan ka odhanayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.